Xabsi cusub ayaa laga dhagax dhigay dhanka Koonfur bari ee magaalada Laascaanood, iyadoo la ballaarinayo xarumaha xabsiyada ee deegaanka SSC Khaatumo. Dhismahan oo ay maalgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu bedelayaa xabsigii hore oo ku yaalay bartamaha magaalada, kaasoo loo arkay mid u baahan in laga saaro magaalada dhexdeeda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo khudbad ka jeediyey xafladda dhagaxdhigga ayaa sheegay in xabsigan uu muhiim u yahay maamulkiisa, maadaama ay gacanta ku hayaan maxaabiistii ugu badneyd ee dagaal lagu soo kala qabsado gudaha Soomaaliya. Waxa uu maxaabiista ku eedeeyey dambiyo culus oo ay ka geysteen deegaanada maamulka, taasoo keentay in baahida degdega ah ee xabsiga casriga ah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu xusay in Laascaanood marka hore la qorsheeyey in la dhiso iskuul waxbarasho, balse duruufaha iyo tirada sii kordhaysa ee maxaabiista dagaalka ayaa qasab ka dhigtay in xabsi la dhiso halkii laga dhisi lahaa xarumo waxbarasho.
Waxaa jirtay xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsiga Laascaanood, sida wasiirka cadaaladdu sheegay. Markii xabsiga la dhisayey waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno, waxay jeel hana loo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay.
Dhismahan cusub ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo hanaanka amniga ee magaalada iyo maamulka maxaabiista.